Maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba waxa ay kasoo horjeesteen sharciga batroolka dalka, kaasoo ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Sharmaarka Cabdulaahi Daahir.
Maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba diiday sharciga batroolka ama shidaalka Soomaaliya oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qoraal laga soo saaray madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in sharciga batroolka ee baarlamaanka ansixiyay uu ka hor imaanayo dastuurka dalka iyo heshiisyada soo socda. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in sharciga batroolka ee la ansixiyay uu hoos u dhigayo awoodda siyaasadeed, dhaqaale iyo mid maamul ee dowlad goboleedka Puntland.